Isku soo bax lagu soo dhoweynayay xuska qorista farta Soomaaliga, islamarkaasna uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheenna Maxamed Muuse Maxamed.
21-ka Janaayo loo aasteeyey in la xuso maalinta qorista farta Soomaaliga oo sanad kasta dalka intiisa badan laga xusi jiray, ayaa sanadkan diyaargarowga xuska maalinta qorista farta Soomaaliga qaab ka gedisan sanadadii hore qaabkii loo xusi jiray loogu diyaargaroobay. Xuska maalinta qorista farta Soomaaliga oo ku beegnayd 21-kii Janaayo sanadkii 1972-kii oo ay kasoo wareegatay 43 sano, waxaa dalka intiisa badan ka soconaya olole ay hormuud ka tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya. Isu soo bax lagu soo dhoweynayo xuska maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, ururada haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir, iyo dad ka socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay isu soo baxa ayaa Taallada Daljirka Daahsoon ka jeediyey hadallo kala duwan oo maalintan ay ku muujinayaan muhiimadda ay leedahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Khadra Bashiir Cali, ayaa halkaas hadal ka jeedisay.
Kaalinta labaad oo munaasabadan meesha waxa waaye inaan ardayda ku dhiirigelino muwaadininimo iyo jaceyl wadaninka, inaan maanta Daljirka Daahsoon isugu imaano qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha wadaniyadda ay leedahay. Midda labaad, inaan isu diyaarino dabaaldegii markii afkeena hooyo la qoray oo 21-ka Janaayo ah. Marka maanta adigaa noo imaatay oo si sharaf leh noogu soo martiday, waxaan kaa codsanaynaa laba mir inaad ardaydii ku dhiirigelisid oo talo ah iyo wixii aad noola soo jeedin lahayd.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, ayaa hadal ka jeediyey fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon oo uu ka dhacayay isu soo baxa lagu soo dhoweynayay xuska maalinta qorista farta Soomaaliga.
Marka waxay ku tusaysaa in haddaad iskuul bilaasha aad dhigata, micnaheedu inaanay ahayn inaad ka liidato cidda kale, laakiin waa waajibkii dowladda saarnaa inay bixiso adeeg waxbarasho oo ay gudatay weeyaan. Waxaanan Ilaahay idinkii ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey in inta ka maqanna aada dugsiyada ay u suurto gasho mashruucaas u suurto galo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen oo u heli lahaayeen fursaddaa waxbarasho, oo runtii haddii ay waayaan dhibaato ku ah ama nusqaan ku ah dalka. Marka in la xoojiyo waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda oo ay diyaar u yihiin inay hubiyaan in iskuullada ardaydu ay helaan waxbarasho si ay uga noqdaan berrita mustaqbalka, ay u noqdaan, maxaa la yidhahdaa, madaxdii mustaqbalka berrito ay u noqdaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan munaasabadda u diyaargarowno maalinta afar Soomaaliga la qoray, oo runtii maalin taariikh weyn ku leh dalkeenna, inaan iyadana u diyaargarowno. Tanna waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay u diyaargarowgaas. Marka insha Allahu tacaala munaasabaddaasaan isugu iman doonaa Ilaahay idankii.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.